Oo guulaha laga gaaray labadii sano lasoo dhaafay ay kamid yihiin in ilaa shan iskuul oo cusub lagu soo kordhiyey iskuulladii uu ka shaqayn jiray furitaankooda, in adeegyo waxbarasho daafaha caalamka inta laga soo raadiyey la keenay oo saaka ay Dhuusamareeb yaalaan. Institutionada dowladda u qaabilsan inay bixiyaan adeegyada dowladda, in dowladda iyo la isku xiro dhallinyarada, in dowladda iyo la isku xiro bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo in la helo adeegyo ay bulshadu ayaga ay leeyihiin oo ayaga ay samaystaan, kuwa loo sameeyana ay ilaashadaan. Iyadoo arrintaas laga duulayo, labadii sano oo lasoo dhaafay waxaa inta badan ku shaqaynaynay hadallada iyo afkaarta iyo aragtiyada aa ka jeediseen khudbadihiinna oo tiimamkii inta imaaday oo jeediyey aragtiyadii ay nagu soo kordhiyeen. Waxaa rabaa galabta inaan ku faano in dhammaan waxyaabahaas la saxay, la hagaajiyey, laguna dhaqay. Haddana aan rabo inaad aragtiyadii kuwa lamida aad nagu hagaajisaan. Gargaar asagoo aan ka joogsanin waxyaabihii hore u qaban jiray oo la xiriiray waxbarashada, oo guulaha laga gaaray labadii sanoo lasoo dhaafay ay kamid yihiin in ilaa shan iskuul oo cusub lagu soo kordhiyey iskuulladii uu ka shaqayn jiray furitaankooda, qaarkood ay ahaayeen kuwo community based organizationka Gargaar la yidhaahdo uu asagu fangaraynayo inay dadku ay helaan meel kumeel gaar ah oo wax ku bartaan. Waxaa ku jiray in la qabtay iskuulladii hore u furnaa sana dugsiyaadyadoodii in la furay. Waxaa ku jiray iskuulladaas in agabyo kala duwan ee waxbarasho la gaarsiiyey. Waxaa ku jira iyadoo waxbarashada guud ahaaneed ee Galmudug in kor loo qaado la rabo in adeegyo waxbarasho daafaha caalamka inta laga soo raadiyey la keenay oo saaka ay Dhuusamareeb yaalaan. Arrinta la xiriirto caafimaadka, ololayaashii aan wadnay oo lagu dhisayay MCH-yada labadii sano lasoo dhaafay waa laba jibaarnay. Haddii awal dhismaha hal MCH uu waqti qaadan jiray, hadda waxaan isku daynay inay dadku ay ka qayb qaataan oo communitygii la gaarsiiye heer ayaga MCH-yadii dhistaan, annagana aan ku garab istaagno. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in ilaa afar deegaan oo MCH-yadaas ah inay helaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in deegaanadii aan ka shaqaynayna wasaaraddu laftirkeeda inta nagula soo biirtay MCH iyadana ay ka dhisto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan goobihii MCH-yada la gaarsiiyey ay wasaaraddu ayada u raadinaysa, waajibkeedana gudanaysa, ay deeqo waxbara, deeqo caafimaad ay gaarsiiso, shaqaalaha caafimaadna ay helaan mushaarar ku filan. Arrimaha la xiriira wacyigelinta, waxaa haddeertaan oo recordka organizationka dokumentiyadiisii ugu dambeeya la finalize gareeyey sheegayaan in ilaa 36 activity oo la xiriira wacyigelin la qabtay labadii sano hadda u dambeysay. Waxaa intaas dheereed afkaartii aragtiyadii inta laga jeediyey, annagoo ku dhaqmayno inaa organizationka habkii uu ku dhisnaay oo u ekeed hab urureedka iyo habka qadiimiga u ekeed in laga bedelo oo habka casriga organizationada cusub ay ku dhisan yihiin loo guuro. Tusaale, organizationkan wuxuu lahaa golo loo yaqaano golaha dhexe iyo golo loo yaqaano golo fulineed, kaasoo golaha dhexe ka kooban yahay 27. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in golo sare loo sameeyey oo toddoba xubnood ka kooban oo board of trustee la yidhaahdo, kuwaasoo hagi doono dhammaan howlaha uu leeyahay organizationka, taasoo ahayd taladii aan 2 sano ka hor meeshaan aad nagula wadaagteen. Waxaa sidoo kaleeto la create gareeyey oo la develop gareeyey, haddana hawada ku jira, website uu leeyahay ee Gargaar oo dhammaan activityyada uu qabto organizationkan la rabo in lagu soo bandhigo. Hadeertaana kuwii horay ahay la soo geliyey, kuwii ka horreeyey websiteka developmentigiisa. Waxayna ahayd talo wasiiradii iyo madaxdii imaaday ay nagu abaabiyeen inaan qabano. Waxaa talooyinkana loo soo jeediyey kamid ahaa in organizationka oo u dhaqmo sida organizationada caalamiga ah ay u dhaqmaan oo aan xiriirro caalamiya aan raadsano. Taladaas oo aan xasuusto in Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore uu ahaa qofkii nala wadaagay, annagoo ka duuleyna waxaan raadinay xiriirro caalamiya. Waxaan xiriiradii aan raadinay ku gaarnay heshiisyo loo yaqaano MOU ama heshiisyo is afgarad, kuwaasoo qaarkood sababay inaa container buugaaga aan uga helno hay-adda ugu caalamisan ee buugaagta dadka ugu deeqda Africa jooga ee loo yaqaano Books for Africa. Americana laga soo raray. Markii la keenay dekedda Muqdishona, canshuur dhaafkeedii Wasaaradda Waxbarashada Galmudug noogama harin, nala raadisay. Midda federaalka warqadna loogu qortay, canshuur la-aanna looga soo dhigay. Annagana aan maanta keennay. Madaxda iyo mas-uuliyiinta meeshaan fadhiso oo guddoomiye Geedaqorow u horeeyana aan rabno inay nagala shaqeeyaan inaan deegaanadii iyo degmooyinkii kale oo Galmudug aan gaarsiino, annagoo Gargaar ah.
Annagoo bahdii caasimadda ah, annagoo udub dhexaad u ah organizationada ka jiro ee deegaanka. Isla arrintaas annagoo ka faa'iidaysanayno, waxaa xiriiro caalami ah la sameynay xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, kaas oo warbixin aad u qurux badan ka diyaariyey shaqooyinka uu Gargaar qabto. Waxaana rabaa inaan idinla wadaago in Gargaar uu ka mid noqday laba organization oo xafiiska Qaramada Midoobey uu ku casuumay shirkiisa 22-ka Sebtembar ka dhacayo headquarterkiisa New York. Gargaarna invitationkaas iyo casuumaaddaas uu haddeertaan maanta uu haysto, waxyaabihii adinka aan maalintaas aan inka barannana ay tahay, insha Allah aanan rabna inaan sii xoojino. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in annagoo xiriiradaas ka faa'iidaysanayno, heshiisya safargarad aan la gaarnay ayagana hay'adaha iyo institutionada kala duwan ee ku shaqeeya ee deegaanka ka shaqeeya, kuwaasoo aan la qabanayn inaan wax la fududeyno. Weli waxaa diyaar u nahay annagoo bahda Gargaar ah inaan arrintaas aan sii xoojino, inaan dowladda qeybaheeda kala duwan taageerno, inaan shaqadaas xoogga badan aan toos isii wadno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in organizationka la yidhaahda Gargaar xubnaha ku mideysan oo haddeertaan tiradooda ay joogto 212 member inuu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo qof walba oo jecel inuu horumarka iyo midnimada iyo wadajirka deegaankan uu ka shaqeeyo, inuu soo dhoweeyo, inuu la shaqeeyo institution kasta oo dowli ah ama aan dowli ahayn oo ka shaqeynayo horumarka iyo midnimada ummadda Galmudug. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabangabeeyo inaan u mahad celiyo dhammaan intii naga saaciday, nagu garab istaagtay hawshaas quruxda badan soo qabsoomidooda, oo u horeeyaan saaxiibadii doonta ila saarnaay oo golayaasha kala duwan ee ku jiray, ay ku jiraan guddoonadii ee kala duwanaay, ay ku jiraan madaxda qaybaheeda kala duwan. Aan runtii rabo inaan aana jeclaa inuu galabtay nagu soo biiro, si fiicanna noola shaqeeyey agaasimaha guud ee madaxtooyada oo runtii shaqooyin badan la qabtay, agaasime Cusmaan, laakiin safar uu ku maqan yahay dartiisa ay noogu suurtageli weyse inuu shirkan kasoo qayb galo. Runtii waa xusayaa waana ku faanayaa doorka shariifka ah ee madaxtooyadu ku lahayd qabsoomidda howlaha kala duwan ee Gargaar. Waa xusayaa doorka shariifka wasaaradda waxbarashada ku lahayd howlaha kala duwan ee Gargaar. Waa xusayaa doorka shariifka wasaaradda caafimaadka ku lahayd howlaha kala duwan ee Gargaar. Waa xusayaa doorka shariifka ah ay ku lahayd wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka howlaha kala duwan ee Gargaar. Waa xusayaa doorka shariifka ah ee howlahaas ay ku lahayd wasaaradaha kala duwan ee Galmudug. Waa xusayaa doorka shariifka ah ay ku lahayd dowladda hoose oo maamulkeeda ay nala shaqeynayeen, guddoomiyaha iyo xubnaha la shaqeynayana ayagana aadaan aan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Anigoo weli mahad celinteeda kusii jiro, waxaan rabaa inaan idin soo dhoweeyo dhammaantiin inta shirkan soo xaadirtayna aan idiin mahad celiyo. Waxaan rabaa inaad dhammaantiin aad igula sacbisaan, iguna mahad celisaan GRD iyo agaasime Cabdiqaadir oo runtii maantay inay eventigan qabsoomo iyo goobtan quruxda badanna siiyo.